Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guulatoodani dhegmaalatoodana sharafta leh, hamiin fayla kulan fayla ha ku dhawaada barnaamijka Umuro Siyaasadda ee Horteelka Arlaadi. Barnaamijka qodobadan kuwiinga oo ku kuguuldaasana ku dhegmaaladasan weybaa ku mid ahaa urarka Jaamacadda Carabta ee Soomaaliya keefiya malaayiin dollar. Barnaamijka Umuro Siyaasadda siinkahayna kuguudaasan sasaabtan wana ku dhegmaalada korta. Howlgalka qobodii walyaalo maanka dooriyo weerarka qobodii degmada Waajid ee gobolka Bakool. Barnaamijka Umuro Siyaasadda sinkahayna ahyaal eratan dhikadii mustaqbalka owlaado iyo raga ka deeriyeen shaqada iyo hamiinka qobadaayeen warbixin yasiin ku hayna barnaamijka Umuro Siyaasadda ku guludaasan wana ku dhegmaaladaasa.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Waayahay, guulatoodani dhegmaalatoodana sharafta leh, hanisnagudo fayla hana soo bahayna qodobadan ahaan ku door korona ee barnaamijka Umuro Siyaasadda ku guudaasana wanan ku dhegmaaladaasan. Haddaba qodobka koowaad hanin qoboday ururka Jaamacadda Carabta ee Soomaaliya keefiya malaayiin dollar. Danjiraaga Soomaaliya ee Masar Cali Cabdi Awaale iyo Arlaadi Media aan ku waramay deeg malaayiin dollar oo dalalka Jaamacadda Carabta ee keefiyan dowladda Soomaaliya.
Weye dee Soomaaliya waxay ka mid tahay ururka Jaamacadda Carabta oo ay ka mid ahayd muddo dheer. Marka waxa weeye deyntii isgaargaadhay oo ay ahayd maaragta muxuu ahay sanadlihii fiigii sanadka la bixin jiray ayaa muddo badanaan la bixin oo ilaa 88-kii. Marka arrintaasaan marka waxaan ka shaqaynay in lacag tiro badan oo ilaa 18 milyan ah baa Soomaaliya isku gaargaadhay. Marka lacagtaas in Soomaaliya ay waxna iska bixiso, inna laga cafiyo. Marka 75% lacagtaas ayaa Jaamacat Alcarab ay Soomaaliya ka cafiday. Wallaahi waa arrin guula weeye oo dee Soomaaliyana duruufo badan bay soo madhay oo xiliyo badan oo runtii aan nidaamkii dowliga ahaana saaxadda ka baxay, dalalkana ay inta badan warlords iyo ay ka talinayeen oo markaas nidaam dowlad dhis rasmi aanu ka hirgelin baa sababayay in ay suuragal ku noqon weyday in lacagtaas fiigaas Soomaaliya ay bixiso. Dee culays weyn bay ku ahayd Soomaaliya oo dee mashaariicdii Jaamacat Alcarab iyo horumarkii iyo waxa weeye wax badan bay dhaawacaysay, iyo ka mid ahaanshahaba dee maaragtay xubin aynu ka mid nahay oo xubnahaas 22-ka dal oo Jaamacat Alcarab oo aynu xubin ka nahay inaynu aynan bixin markaas muxuu ahay fiigii sanadlaha ahaa muddo dheer waa wax culaysayna ku ahayd. Soomaaliyana tabar iyo dhaqaale iyo awood intaa leeguma hayn. Adigu calaa kulli xaal arrinka waa codsiyo iyo kulamo badan oo Jaamacat Alcarab wada qaadanay. Waxay isku raaceen 75% in laga cafiyo. Marka intaa dhan ay si tartiib tartiiba isaga bixin doonto. Marka waxaan isleeyahay waa arrin guul iyo horumar waa Soomaaliya. Mashaariicda Jaamacat Alcarabna ay dee kolley waxyaabaha ay ka mudan tahay ay xaq u heli doonto. Safiiro waxaa jira Jaamacat Alcarab ay wadamada caalamka u dirto, Soomaaliya xubin kuma laha xubnahaas, waayo waxaa saamixi waayey marna uma suuragelin inay dee fiigii bixiso. Laakiin haddii fiiga ay bixiso, mas-uuliyiinta sare ee Jaamacat Alcarab iyo sufarada Jaamacat Alcarab wadamada kale loo dirdiro xubno ka mid ay ka helaysaa Soomaaliya. Marka saamigii ay ku lahayd bay ka helaysaa shaqaalaha Jaamacat Alcarab. Wax weyn bay soo kordhinaysaa waan rajeynaynaa insha Allah.
Howlgalka qobodii walyaalo maanka dooriyo yaala qobodii degmada Waajid ee gobolka Bakool. Taliyaaga ururka 95aad ee guutada 9aad qaybta 60aad ee ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed Isaaq Maxamed Ibraahim oo ku warbiyay howlgalka ka ciribtiraaya maandooriyaaga ee xashiishka iyo sheegay inay si adag la dagaalamo doonaan wal kasto dhibaato ka ee bulshada.
Oo xashiish la koongey Khamrada lamankeeta iyo intii lahmaal maandooriyaha Soomaaliya oo dhan dhibkahay meel kasta ku teeganyi. Marka shacabka degmada Waajid waliba aan ka baagane inay maandooriyaha hanil hariiryan meelal meelka sheega. Waliba geeka in sheegada oo taariikhdeeta bali 9aad 1 2025, howlgal oo kobani magaalada degmada Waajid gudaaji. Howlgalkaas waliba ka qobanay sidii siin baraga haytan maandoori oo fara badan oo la kabeeri magaalada dhatiya. Maandooriyagaasi inti badan kan hata araga haytan usun hagaani magaaladana kubini, magaalada banaansha ka gubni. Wayban sheegana shacabweynaha degmada Waajid waa maandooriyaha mana khatar badan leeyi. Sidii siin la soo tan magaaladan in sheegada inoo nahay oo laamaha amnigu la shaqaytan waxyaabaha oo dhalinyarada in sheegada oo maansho bedelo oo hashiishka koonkay, khamrada lamankeeta iyo intii lahmaal. Maandooriyaha Soomaaliya oo dhan dhibkahay meel kasta ku teeganyi. Marka shacabka degmada Waajid waliba aan ka baagane inay maandooriyaha hanil hariiryan meelal meelka sheega. Haddii oo cid beerata inay meel hanil soo, haddii cid sheento inay hanil soo si khatarta oo marnada shacabkan ku badbaad. Saas oo kale dadka oo marnada oo nool degmada Waajid oo khatarahan horseedahayaan shacabka oo beerahayaan sheegada maandooriyan oo isin araga haytan yona waylana digniin dinka dembe qabtan. Haddii mar dembe la siinka hela, maadaama hata maarnada tallaabadii koowaad oo laha siin kaliyata, haddii dib dembe ficil noocaas aysan ka gatan, waliba lasan marsi doona hoob ilaaheera tallaabo oo sharciga waafaqsan. Saas oo kale insheegada laamaha amniga degmada Waajid sidii sii maraga haytan wayba wadaana insheegada howlgal oo dhan amni xaqiijin ah, howlgal oo insheegada kahortag oo maandooriyaha magaalada nooc kasta awadna. Shacabka mayba ku rajaynayna garabniisiyaan.
Axyaal iratan dhikadeen mustaqbalka owlaadiyo yaa riga ka eedayaan ama kajeeriyeen shaqada hamiinkiyo haayaan sasaad soo warbixin yahasiin ku diyaaranay.
Hooba geeka beesina inka qaabile, hooba geeka beesisiyanka qaabile, hooba geeka mayla eraaye raashin madooba haddii loorka ku baxo ana kariyo dugsinka jara oo dhamadi.
Marka la furaha dhatagna kolley intii oo hal waqti mise hal hilo oo cuntada inti ku moqnaada jarni mimalayo.
Urudka hoobileera inka bulsho badan, society badan, inka soo jiidasho badan, dhan walba sideed waqt population kanka ee macnaha hataa ilaa ilagu bahasliin ku tan weer kormaha.
Magaalada Baydhabo, xarunta ku meel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waliba waa magaalo xanraabtiyo kobdayaan sheegooyin adag nololyo iyo weliba goos iyo kamaarayaan. Tan waliba waa Muraaya Ibraahim Xasan, waliba waa hooyo haysatay shan unug. Waliba eedaha kahaase subaxdii 11 saac hiraabnimo iyo weliba hamiinkiya kuhoydaasa 4 saac hamiignimo siyang maarayta nololo awlaadiye. Arlaadi Media iyo kabawati goobtiya sheegada ahayti meel dhalinyaradii eedan jeelin. Qaar kumida macaamiilka Muraayo Ibraahim Xasan yalla hadalay Arlaadi Media, waliba yo in sheegeen inta badan yo ka hirinaya mugaayadan waana ka helayaan raashinka noocyadiisa shal duwan.
Dhalinyarada masaxaane oo reer araadan ama reer xaafadan, welcome dhammaantiin. Mayba sandhaaf Murayo Food and Restaurant, ha ka dhawaada, ha ka dhawaada, gacmo furan anytime. Waliba waa anything oo you need aad baahanta masiya ku helaas. Marka waliba lena dhalinyarada dhammaantiyo ha ka dhawaada, ha ka dhawaada mugaayadan, ha ka dhawaada. Mayba oo sideed waqtiba masaxaane cuntada sideed waqti la kareewba eed eed mayba wal kasta kastaada aan ku helaas, shay alaali shaygan ka faylaada ku helaas.
Bahasliin ku tan weer kormaha. Saas darteed wayba laareed Ilaahay yan macnaha ariitin gaydan furad shaqadii anfacdo yaalsha kursato si wanaag ku ambaado kuweel unin Ilaahay nin ka hadan wal una la koyno aragday kolku kaan Ilaahay manin waay. Inkastoo macnaha magaalada arday beeslaan isku jirto, shiinimada isku jirtaan eera shaaftaa una halnoon iyo insheenayn macnaha.
Dhinaca kale, Muraayo Ibraahim Xasan iyo Arlaadi Media yeedan sheegtay inta meelan nolole iyo kamaarayaas shantan unug yeeda dhal iyadoona kabiyaasa walbarashadii iyo weliba nololyo guud.
Maqaayadan wallaahi may furay 6 bilood ka hor ya furay, alxamdulilah. May leerahay walan iyo khasabina walwalba horta dantaa ka kiyaasma ma oshi ma adoo dankiin hayn marba maha ka haasa. Waa ciyaala iyo hariiraan sas dartee awishay haan bahi iyo waana haan shaqa tagay. Waa ciyaalka aawshoona shaltabne kaste, maadaama ciyaalka aawsho shaltabne haddii use dayaca intee nina dayacma ciyaalkii. Waa ciyaalkay mar walba inteena garab siyo garab surum yahaan kahe oo ana ciyaalkay maadaama aawsho kutabi intee nina ciyaalkay banaa cidla ku kutabna anaga xamaalada muxuu hiridi aan ka tirgale yeesas aawisha dartee aan furdi shan unugaas, alxamdulilah.
Wallahi alxamdulilah, maalin furdaay horta weli inteen maqaayo furda ku talagalkay mahayna. Waa inteena shaqo kale meelo kale ana ku raadsadaya go'aankay hayti, laakiin way may aha in badan madeen fikiray ana fiiriyina maqaayadan hal hamiyan ka fikiray inteena furda inta inbahaasay geli ciyaalkay madeena fiiriy hal hamin una may aha la walaaleen walma weydina, la qaraabay kal walma weydina, asxaab walma weydina. Markii aan hal maalin iyo hal lama beri, saddex maalmood iyo saddex beri ka fikiraay intay shaqo ku weydiyaas intay anbahaas mara way galay wadanka Beedhow dhan isku kutab marba ay markeeda ciyaalkaada ku tabta, haddana waalidiinta le maka dhaafaso, waa hooyadaada ka dhali ciyaalkan ka rafaayadoy yeebad ha ka koridimaha. Waa inteen haddana oo ana sameeyo oo ciyaalkay hooyadeen ha i koridi, haddana ana kasalada macquul galay lanagad wayti. Waay adoo wadankaana roogda waana shaqaysata ada ma weelo korto iseeray muraaya kaste. Markana iseeray alxamdulilah hakahi madan hakahi maalana furdaay nus door ma haysana. Alxamdulilah horta maasha Allah, iyadan ka mahad celiye intii baana garab isiidin, iyadan ka mahad celiye. May waha dad walaale yaa marka kow ana bahaay maka idaan ha ku tabay nus door bajaaj karaa bisayinka jarti mobeelka idaan ha ku tabaay magaalada kooy dad asxaab inaan kooy nin maqaay furfadaha eri fikrad ana markaas ana ka furo mise xoola ana ka furuna mahaayo eri waa aawishe ciyaalkayna baahanyin daraadee iyo mayla eraay maqaayada sorta sababtee intii ana furna sababtee saas dartee aan ka kahi. Wallaahi maqaayad horta, maqaayad horta walaan kow aan qoobsaday saaidaan dhib badanto dhalinyarta qabo badan kula kulmaas dad weji wejigo ee iyo kiin kooyaan weji wejigo meel rakii qaabila nooc kasti oo inaan ka qaabile. Marka hoob geeka beesina in ka qaabile, hoob geeka beesisiyaan ka qaabile, hoob geeka meel eraaye raashin madooba haddii loorka ku baxo ana kariyo dugsiga ka jara oo dhimadi waa marba inteena oo ana lanku xaasid mase shaaya kariyo tarmuusa ka shubi oo dhimadi waa lankan beeslaawanteen ero makuree badoona waa lankan haddii hakaha magaalada hambaha beesi gobta ma erow ma qobta ma erow siye. Waa mar walba waan teegana maadaama aan ciyaalkay garabsho aana teegana ciyaalkay la ilaahay hayna garab iisiyawnan lahayna mar walbana dhalinyarta garabsho ahaan kaste mar walbana qofki baahan qofkan baahanayna waayo aniba ano baahnaa kahay maa ano walna meelan kogaana irsaga igalaay dad. Waa mar walbana dhalinyarta way ahaa oo waan ka dhiirigeliyay mar walba yo nafti oo ka dhiirigeliyay intii oo baahan yo anis eran anis erna mar walba beesa ma haytaana meel eraay $1 beesa ma haytaan la sadu 5000 shaay ka dhantaan ma haytaan bariisko geeka aantaan ma haytaan intii oo nis er lanki alla lanki baahan oo markaas beesan haan inteen inkooy oo wal aam xilligus wal haanoon isku dhiib xilligus wal haynena garabshi ah xilligus wal haynena garabshi ah. Mar walba dhalinyarta marka kooda dhalinyarta garabsho ahaan kaste waa meweli haddii yoo wal haayaan haddii wal haayaan dhatiyoba mar walba may aha heegan ahaa maqaayada walaa ku duwinta way waaha kow horta sawaayada maqrabki dube way ku casheeye sawaayada la ka casheeye lama mayla eraay may sameeyey loosiya adduunyada heraabtina way sameeyey mashaari kariye kaste cashi kariye baasti kariye bariisa kariye way kariye cambuuli kariye xaalka jaro kaase. Haa walaahi horta hadafkay eedan weeye haddiiba Ilaahay garab iisii marba ma diidaa intaan hadafkay horumara oo dadka weli oo anaha ii agar dhowna haato ana horumar ana deersi mas ana horumar deer eedan ka fikirahay kaste. Waa marba haddii ana dhalinyartaba ana garab isyaano anina garab shoo ahaa marbarba waa aaminsanaa intaan aan damaana oo korleenka haw tankood marba haddaan ciyaalkay oo geek hadda aawsho $1 na inka siyaana ana garab shoo ahaa mar walba way rajay intaan guuldeerow kaste. Marka alxamdulilah may ahaa hadafkiyo ku lahaa hadafkaana lahaan way horta khasab Ilaahay iyo liinleey xoolo geeka kii kasawba ku dhimada koro, laakiin marba haddaan gurigan aamo aamo haysan mayla eraay deegnaan isku ilaali ana socda wallahi mar walba guula rajeeya insha Allah.
Bashir Maxamed Cabdulaahi, Arlaadi TV, beledka Baydhabo.
Waayahay guuladayaal iyo dhegmaaladayaal, guutaan way meelaha ka afmeeran ee barnaamijku muro siyaasadda ee warjeel Karlaadi. Barnaamijkan oo mishaysan saartoon siina darir siyaasi kaas kolo santinis koyna sidaasi nabad Allah.